Magacayga saddexan Kamaal Suufi Abasheekh. Ujeedada aan ula soo xiriirnay waxay tahay inaan cod dheer aan ku sheego arrimo aniga i khuseeya oo igu taagan ayaan ugu yeeray. Ahay wallaahi arrintan kuusoo wacay waxa weeye inaan cod dheer aan ugu sheego caalamka oo dhan, inta af Soomaali ku hadasho iyo inta af Soomaaliga taqaana, in aan dulmanahay inaan u sheego. Waxaan tirsanayaa wiil aniga aan dhalay oo iska yar, 28 jira, Zakariya Kamaal la yidhaahdo, oo la dulmay, la qabsaday, oo laleeyahay yacni waxaan la shaqeynaa argagixisada, isagoo Mombaaso jooga, xaafadiisa jooga, isagii dhalinyaro iska shaahayaan. Habeennimo loo yimid, la qabtay. Saan u raadinaynay, maalintii xigtay aan helay. Muddo 2 bilooda uu jeel ku jiray. Wiil kasta ay keenahayaan maxkamadda, ay leeyihiin ninkaan waa nin argagixiso weyna, wuxuu la shaqeeyaa qoladaas aha Al-Shabaab ayaan la shaqeynaa, saac ayuu ku xiran yahay wiilkaada. Qoladii oo dacweynaysay oo dowladii Kenya ahaydna ay ku sheegahayeen inuu qoladaa xiriir la leeyahay, inuu dhowr xabsiyo Kenya ah wiilgii soo maray, inuu yacni uu degan yahay Daarasalaam. Wax saas bay markii maxkamad la keenayay ay la soo shirtagayeen. Wixiina caddeen baa ku codsaday xaakimkii, caddeenna way keeni waayeen. Mar kasta wakti baa loogu daraa, mar kasta wakti baa loo siiyaa, ilaa iyo 3 bilood bay qaadatay isdabajiidka. Ma anigana waan tegayay mar kasta. Markii aan dhaho wiilkii hadduu dembi leeyaha lagu qaado, haddii kalena hala sii daayo, intaan kadib xabsi kuma jiri karo, ama boon aan ku bixiyo. Markaan ku doodo, qoladii haysatay antiteerada waxay dhahaan ninkaan wuu baxsanaya haddaan sii dayno. Anna waxaan dhahayay anaa ka damiina, anaa ka mas-uula. Adiga ugu dambeyntii waan ku guulaystay, waa layga ogolaaday. 1 million baan dhigay oo boon ah, iyo baasaboorkiisii Kenyaanka ahna waa meeshaan dhigay. 3 bil kadib baan maxkamad lahaa. 22 September baan maxkamad lahaa. 6 Septemberna isagoo meheradiisa shaqada ka soo baxay ayaa laga qabsaday faras magaalaha Mombasa. Saan u baadigoobaynay dowladda isaga, meel kasta u taga, ma hayno, ma naqaano cid qabsatay ayaa laygu lahaa. Ugu dambeyn idaacadihii Soomaalida ayaan ka maqalnay inuu ninkaa isagoo dhuumaaleysanaya Soomaaliya ay qabteen oo ay gacanta ku hayaan. Taana waa been. Waxaan hayaa kiliibkii kameradii waktigii uu afduub ka dhacayay, cameran hayaa, kiliibkii baan hayaa wiilkeygii markii la afduubayay in Mombasa laga afduubay, aan laga qaban isagoo dhuumaaleysanaya Soomaaliya. Marka xaq baan doonayaa, walaal. Wallaahi aniga wiilkayga u doodi maayo. Wiilkayga hadiiba lagu hayo inuu konteenaro keenay oo waxyaabo qarxa uu keenay lagu eedaynayo oo la caddeyn lahayo, miiska la soo saaro, ma diidani, ma garat?
Waa gartay.
Marna kama argagaxayo, laakiin waxaan diidayaa wax uusan ahayn in dusha loo saaraan diidayaa. Aniga waxaan codsanayaa dadka keeskiisa haya, container markii la keenayay ilen documenti buu leeyahay, invoice buu leeyahay, wax walbuu leeyahay, miiskaa soo saaraano inuu Zakariya Kamaal uu alaabtaan keenay, documentigiina waa kan, inuu Zakariya Kamaal wax qarxa uu keenay ha keenaano, meeshii uu kasoo gaday ha keenaano, ma diidani, xukunkiisana hala saaro, uma doodaya ani. Laakiin waxaan u doodaya waxa weeye cadaalad. Arrintaa waxaan kaa siinaa, wiilkaa weligii Soomaaliya ma arag. 28 jir weeye, magaalada Mombasa ku dhashay, warqadiisii dhalashada, iskooladii dugsi dhexe, hoose, sare uu kasoo baxay, wixii documentii aan hayna kulli dowladda Kenya aan u keenay. Waa nin Kenyaana, weligii Soomaaliya cag ma dhigin. Inuu nin Kenyaan yahay baan ku cadaynayaa. Wallaahi wiilkeyga wuxuu ahaa nin mutacalim ah oo jaamacad digrii wata, ilaa iyo dalka Chinaha jaamacad kasoo bartay, digrii wata, oo akhlaaq leh oo adab leh oo caasi waalideyn ahayn, uusan balwad lahayn, nin iska daacadoo shaqaysanaya ayuu ahaa. Marka masiibadaana nagu dhacday, haddana waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay naga bixiyo. Haddaan dembi leenahayna dee bini aadam baa nahay, ani waalid un baa nahay. Haddii isagii waxay u qarsoonaayeen uu dembi leeyahay, ma diidanin, laakiin waxaan rabaa xaq iyo caddayn iyo cadaalad baan rabaa. Isaga iska daaya, aabihii baaba malyuneer aheed, daarna ku lahayd Kenya. Wiilka malyuneer ma aha, hantina ma laha, weli gacantaydu ku jiray, hoostaydu joogay. Waa yimid, wuxuu waagi karoonuhu yimi, waxbarasho soo dhameeyey, wixii uu soo bartayna shaqo waa ka waayay. Meherad yaroo dukaan waan u furay oo cosmetiga iyo silver lagu iibiyo, oo hantida ku jirtaba aanan 3 milyan oo Kenya money ah, $30,000 ama $40,000 aan dhamayn ayuu ku shaqaynaya, ku carcararayay. Markay leeyihiin ninkan waa nin hanti sameeyey, waa nin qolada la shaqaynayay oo intaa milyan ka sameeyey laleeyahay, wax ka jira ma, walaal.
Wallaahi xogta ay igu dambeysay oo ilaa iyo hadda maantadan aan haayo, wiilkeyga bil iyo one month uu iga maqan yahay. 6 of September aa la qabtay, ilaa iyo hadda waa one month. Ilaa haddadana war xaqiiqa ah ma hayo. Waxaan hayaa keliya wixii aan miidiyaha aan ka arkay ay leeyihiin Muqdishoa lagu hayaa, oo telefishinkii SNTV Soomaaliya lasoo saaray inuu Muqdisho joogo. Hataa waxaa xaq ah hadda ay maxkamad keenayaan, kulligii waxba kama qabno. Waxaan jeclaan lahayn maadaama uu nin Kenyaan yahay inuu ninkaa wadankii Kenya uuna kees ugu socday, feelashiisa dacwada kulli ay in Kenya yaaliin, in Kenya lagu soo celiyo. Waa muwaatin Kenyaan, halkan lagu xukumo hadday suurtagal tahay ayaan jeclaan lahay. Wallaahi annaga miidiyaha iyo meel kasta waan dhignay, ilaa hadda waxna lagala soo xiriiray madax. Wallaahi waaba taan ka dacwoonay, looyarkeenii baa jooga oo familiga ah, intaa wuu cararayaa. Ilaa hadda wax natiijo ah oo ay dowladda Kenya naga soo xiriirtay ma hayno, hadda kadib garan maayo. Dowladda Soomaaliya ee sharafta leh ee aan u dhalanay waxaan ka codsanayaa inay sida xaqa ah ay ku qaadaan wiilkeyga, waxyaaba been abuur ah oo meel loo waayo in aan loo saarin wiilkeyga, sida xaqa ah in lagu qaado ayaan ka codsanayaa dowladda. Shaahid ha la soo saaro miiska, anna waa ku qancayaa, laakiin wax la maleego in lagu xukumo sheeko malaawa oo laqdabo ah ka codsanaya inaysan dhicin insha Allah. Waxaana rajaynayaa inaan guulaysan doono, uusan wiilkeygana dembi lahayn, uu i imaan doono ayaana aaminsanahay insha Allahu tacaala.